Shabakadda NBC News ayaa shaacisay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u diiday qorshe ballaaran oo lagu doonayey in Maraykanku uu duulaan militari ku qaado dalka Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 21-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, Trump ayaa ka hor yimid qorshayaal ay soo jeediyeen saraakiil sare oo difaac iyo istaraatiijiyadeed, kuwaas oo doonayey Maraykanka si toos ah inuu ugu biiro ama ugu lug yeesho dagaalka, iyadoo la qorsheeyey weeraro militari oo xaddhaaf ah oo la doonayay in la fuliyo muddo toddobaad ah. Hase yeeshee, Trump ayaa la sheegay inuu diiday in tallaabo noocaasa la qaado ayna horseedi karto dagaal furan oo Bariga Dhexe oo dhan saameeya. Ilo xog ogaal u ah arrintan ayaa sheegay in Trump uu doorbiday xeelad cadaadis siyaasadeed iyo ciidan heegan ah halkii uu qaadi lahaa weerar toos ah oo horseedi kara khasaare baahsan iyo dagaal laba geesood ah oo muddo dheer socda. Go'aankaas ayaa lagu micneeyey inuu doonayey in Maraykanka laga ilaaliyo inuu ku dhaco dagaal cusub oo caragelin kara xulafada NATO iyo xitaa shacabka Maraykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale tilmaamtay in go'aanka Trump uu keenay falcelin kala duwan. Qaar ka mid ah saraakiisha Pentagonka ayaa ka xumaaday, halka qaar kale ay u arkeen in madaxweynaha Maraykanka uu ka hortegay masiibo militari oo weyn. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku cambaareeyey weeraro xoogan oo ay diyaaradaha Israa'iil shalay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen duqeyn lala beegsaday aag ku dhow albaabka madaxtooyada ee caasimadda Dimashaq. Madaxweyne Sharac ayaa sheegay in weeraradaasi ahaayeen kuwo tumasho cad ah oo lagu sameeyey madax bannaanida Suuriya, laguna xadgudbay sharciga caalamiga ah. Wuxuu intaas ku daray in bartilmaameedyada la duqeeyey aysan ahayn goobaha militari oo keliya, balse ay sidoo kale si toos ah halis u geliyeen xarumaha dawliga ah iyo goobaha ay shacabka ku badan yihiin. Madaxweynaha ayaa si gaara uga hadlay duqeyntii ka dhacday meel aad ugu dhow albaabka madaxtooyada, taasoo uu sheegay inay ahayd fal si cad u muujinayey in Israa'iil ay damacsan tahay inay kor u qaaddo khataraha colaadeed ee gobolka. Waxaa cad in Israa'iil ay doonaysay in dagaalka Qasa uu ballaarto, iyadoo weeraro toosa ku soo qaaday gudaha waddankeenna, ayuu yidhi Sharac. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu carabka ku adkeeyey in Suuriya aysan ka aamusnaan doonin weerarada joogtada ah ee Israa'iil. Wuxuu ku baaqay in beesha caalamka ay si deg deg ah u cambaarayso xadgudubyada Israa'iil. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka inay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo gardarrada sii kordhaysa ee Israa'iil ay waddo. Wargeyska Financial Times ayaa shaaciyey in dowladda Ingiriiska ay si qarsoodiya magangelyo iyo dib u dejin u siisay in ka badan 24,000 oo askari iyo shaqaale Afghanistaan ah iyo qoysaskooda, kuwaas oo si dhow ula shaqayn jiray ciidanka Ingiriiska intii uu socday dagaalkii Afghanistan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Arab ayaa la hirgeliyey si loo badbaadiyo dadkii khatarta ugu jiray afgembiga kadib markii Daalibaan ay dib ula wareegtay awooddii Kaabuul sanadkii 2021-kii. Dadkaas waxaa ka mid ahaa turjubaano, waardiyayaal iyo shaqaale farsamo oo la shaqaynayey ciidamada Ingiriiska muddo sannado ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qorshuhu uu hadda gaaray heer la keenay kumanaan qoys oo Afgaani ah UK, iyadoo ay tirada guud kor u dhaafayso 24,000 oo qoys. Hirgelinta qorshahan dowladda Ingiriiska waxaa uga baxay qarash gaaraya 9 bilyan oo dollar, taas oo sababtay su'aalo xooggan oo laga keenay miisaaniyadda qaranka iyo saameynta dhaqaale ee barnaamijkan uu ku yeelan karo gudaha Ingiriiska. Qaar ka mid ah xildhibaanada Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey in barnaamijkan uu si hufan u socon, ayna jirto mugdi ku saabsan sidii loo maareeyey lacagta baaxadda leh, halka qaar kalena ay dowladda ku bogaadiyeen in taageerada dadkaasi ay tahay mas'uuliyad taariikhi ah oo ku waajibtay UK, maadaama ay la shaqaynayeen ciidamada Ingiriiska intii uu socday howlgalkii NATO ee Afghanistan.